Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show, oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno hadba dhacdooyinka dunida kuwa ugu waaweyn, haddii ay tahay goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo haddii ay tahay siyaasadaha dowladuhu ay isku hayaan. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay shirkii aan horay idinkugu sheegay ee Turkiga ku dhex maray saraakiil militari iyo siyaasiyiin ka kala socday dowladaha Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Turkigu uu dhexdhexaadinayay, Qaramada Midoobayna ay goobjoog ka ahayd? Ma lagu heshiiyey arrintii muhiimka ahayd oo ah in qamadiga iyo raashinka tirada badan ee ku go'doonsan Ukraine xal loo helo in dunida la gaarsiiyo? Maxayse kale ku heshiiyeen? Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo si weyn u faahfaahsan. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa: Ruushka waa tii lalahaa dhibaata ka haysata madaafiicdan Maraykanka uu keenay, balse muddooyinkan Ruushka waxaa ka barbar dagaalamaya qolyo gooni ugoosad ah oo Ukraine ka soo horjeeda, asal ahaanna Ruush ah, oo doonaya gobollada dhinaca Ruushka soo jira in Ruushku qaato, iyaguna markaa dagaalka ayay ku jireen. Qolyihii iyo ciidamadii Ruushka ayaa goordhow waxay soo bandhigeen hubkii Maraykanka uu keenay, madaafiicdii khatarta ahayd mid ka mid ah oo la yidhaahdo Howitzer, isaga iyo rasaastiisu inay gacanta ku dhigeen. Haddaba muran ayaa taagan. Qolyihii waxay leeyihiin madaafiicdan iyo hubkan aan qabsannay, maadaama iyagu jabhad yihiin, waa isticmaalaynaa, waa hub khatara, iyagana waa ku garaacaynaa. Iyo Ruushkii oo leh u kaadiya hubkan, rasaas iyo wax badan buu u baahan yahay, midkaa isticmaalayseen isticmaala. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa war aad u xiiso badan oo meediyaha dunidu ay baahinayaan oo la leeyahay Yurub gadaal bay u guratay, cabsi weyn baa soo food saartay markii lacagteedii yuurooda ahayd oo muddo 20 sano ah aan la simin doolarka inay la soo simantay, dhaqaalaheedii hoos uu u dhacay. Dowladihii waaweynaa ee Yurub ayaa waxaa ugu darsoomay hanjabaad uu sameeyey madaxweynaha Ruushka, uu ku yidhi: tallaabada aan idinka qaadi doono waa la yaabi doonaa, maadaama aad go'doomiseen magaaladii Ruushku lahaan horay barnaamijyadeeda idinkugu sheegay layidhaha Kaliningrad ee Ruushka intiisa kale ka go'an. Haddaba maxaa dhacay? Yurub way fasaxeen, waxay yidhaahdeen: Ruushow, magaaladaada saa doonta u tag, Lithuaniyada NATO iyo Yurub ku jirta dhex mar, annaga shaqa ma ku lihin, annaga Yurub haddaan nahay waa ku fasaxnay. Haddaba maxaa keenay arrintaas? Iyana barnaamijka ayaa idinkugu faahfaahin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show, balse waxaan idiin sheegayaa inaad barnaamijka sheergaraysaan oo aad asxaab badan gaarsiisaan oo aad like saartaan, si barnaamijyada aanu idiin soo gudbinno dad badan oo asxaabteenna ah oo dunida dacaladeeda jooga ay u gaaraan. Haddaba waan idinkaga mahadcelinayaa sida aad mar walba ula socotaan barnaamijyada. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan xog dhammaystiran oo aanu ka soo xigannay hay-adaha warbaahinta ee waaweyn ee dunida ee shuruucda haysta ee wararkooda aan beenta ka sheegi karin inaan idiin soo gudbinno.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Shir ayaa dhowaan wuxuu ka dhacay magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga, kaasoo Turkiga uu soo qabanqaabiyey, Qaramada Midoobeyna ay goobjoog ka ahayd. Waxaa shirkaasi ka qayb galay saraakiil military iyo siyaasiyiin ka kala socday Ukraine iyo Ruushka. Arrinta ugu weyn oo laga hadlayay waxay ahayd: war dagaalkan iyo dhibaatadiisa iyo xalkiisa horta aan gudagalne, ee hadda adduunkiibaa gaajo u le-anaya. Ukraine sanadii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay dunida waxa ay geysay raashinka adduunka laga cuno 12% qamadiga iyo 15% galleyda adduunka laga cuno Ukraine baa keenta. Marka waxaa leeyahay raashin badan baa halkaa ku xaniban, dhibaataa ka taagan, raashinkii sidee loo bixiyaa? Waxaa sidoo kale la leeyahay 22% dhulbeereedka waxaa gacanta ku dhigay Ruushka laga soo bilaabo markuu weerarka ku qaaday bishii Febraayo ee Ukraine ilaa hadda dhulka uu haysto waa 22% dhulbeereedka. Marka si arrintan wax looga qabto ayaa waxaa shirkaasi muhiimadiisu ahayd marka hore baahidan adduunka in xal loo helo, raashinkan meesha ku dhibaataysan oo adduunka u baahan yahayna halkaa laga daabulo. Marka ugu horeysa waxaa la hadlay saxaafadda wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Waxa uu sheegay inuu aada ugu niyadsan yahay wadahadalladii soo gabagaboobay oo natiijooyin wanaagsan la gaaray. Wuxuuna sheegay in wadahadalladu ay weli qabyo yihiin inkastoo horumar uu muuqanayo. Wuxuu sheegay toddobaadka soo socda bartamihiisa in mar kale Istanbul la isugu soo noqon doono. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isna bogaadiyey wadahadallada Turkiga uu qabanqaabiyey oo meel wanaagsan hadda maraya oo natiijo wanaagsan ku socda. Waa tahay, waayahay. Marka waxyaabaha ilaa hadda la ifiyey ee laysku afgartay maxaa ka mid ah? Waxyaabaha la ifiyey ee laysku afgartay waxaa ka mid ah, la leeyahay, horta Ukraine waxay qiratay miinooyinka badda madow ku jira inay iyadu ay tahay midda dhigtay, sababtoo ah waxay ka baqaysay maraakiibtan tirada badan ee Ruushka ee dagaalka inay dhibaato u geystaan waddankeeda oo dekadaheeda ay dhibaato u geystaan. Marka Ukraine waxay ballan qaaday baa la leeyahay oo ay leedahay waxaan u baahannahay miinooyinka haddaan saarno in dekadaheenna la damaanad qaado. Midda kale, miinooyinkii marka in la saari doonay u badan tahay oo maraakiib lagu daabuli doono qamadigii. Marka arrinta meesha taagan waxay tahay, bal aan horta qariidad yar aragno oo ku saabsan sida ay miinooyinka yihiin iyo maraakiibta Ruushka. Sidaad arkaysaan, maraakiibta Ruushka calanka kuwa wata ayaa laga wadaa. Waxyaabaha kuuskuusanna miinooyinkii ay dhigtay Ukraine badda. Marka sida hadda la leeyahay, xalka wuu soo dhow yahay oo miinooyinka inta badan meelaha maraakiibta caadiga ay mari doonaan waa la saari doonaa. Waa tahay. Marka maxaa la isku hayaa weli? Waxaa la isku hayaa, Ruushku wuxuu leeyahay aniga waxaan ka baqayaa in maraakiibtan dekadaha tegaysa ay hub geeyaan oo hubkaas aniga dagaal baan kula jiraa Ukraine, aniga laygu dhibaateeyo. Marka sidee xal lagu heli karaa? Marka Ruushku marka wuxuu leeyahay annagu waxaan u baahannahay inaan baaritaan ku samayno maraakiibtaas. Dhanka kale, Ukraine waxay leedahay annagu waxba ma diidanin, laakiin waxaan ogolnahay in Qaramada Midoobay ay la wareegto hawshan oo Qaramada Midoobay ay hawshan socodsiiso, maraakiibta hadday baarayso, hadday iska daynayso, arrintan Qaramada Midoobay loo xilsaaro. Waa tahay. Qaramada Midoobay la sheegayo marka ma jirtaa? Annaga aan isweydiino. Qaramada Midoobay waa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo dowladahan vetoga haysta. Way kala qaybsan yihiin. Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis waa dhinac, Shiineeska iyo Ruushkana waa dhinac. Marka Qaramada Midoobay oo waxaan lagu aamini karo yaa waaye? Yuu aamini karaa Ruushka? Marka hadda waxaa leeyahay marka isbuuca dambe ee soo socda dhammaystirka wadahadallada waxaa ka mid ah in Qaramada Midoobay laftirkeeda ay hadda soo jeedinayso, leedahay maadaama Turkiyow adinku waxa kan aad isu keenteen oo Ruushkuna idinka aqbalay, Ukrainena idinka aqbashay, iyagoo dowlado kale diidan, Ruushku diidan yahay oo Turkigu uu ogol yahay, marka arrinta xalkeeda aan gaarno, Ruushka ka dhaadhici inuu isagu adiga Turki ah damaanad qaadid, maraakiibtaas baaritaan ku samaystid oo maraakiib dagaal la imaatay, maadaama Ruushku laftirkiisu badda madow uu dhinac ka saaran yahay. Sidaana ay tahay marka arrintu in marka waxayna u badan taha la leeyahay in isfaham weyn halkaas uu ka dhici doono, qamadiga tirada badanna lasoo saari doono. Waa tahay. Qodobka kale ee muhiimka ah ma kusii dheeraanayno, waa wararkii ugu dambeeyey ee waddankaasi Ukraine dagaalka ka socda. Muddooyinkan waxaa la hadalhayay saxaafadda, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, madaafiic baan siinay, waa garaacaynaa, Ruushkii meelaha qaar gadaal buu u sikaday, dib u gurashuu bilaabay. Laakiin maanta maxaa soo dhacay? War kale oo la leeyahay Ruushka waxaa la socda qolyo fallaaga ah oo Ukrainiyiin ah, laakiin asalkood Ruush ah, oo doonaya gobolladan Donbass iyo Lugansk iyo waxaan inay Ruushka ku darsadaanay rabaan. Ukraine dhan waa ka baxnay leeyihin, maadaama gobolladaas dadka asalkood Ruushka uu badan yahay. Marka qolyihii iyo ciidamadii Ruushka ayaa dagaal waxay la galeen ciidankii Ukraine. Ciidankii Ukraine marka musiibaa ku dhacday oo gantaalo culculus buu maalmahan isticmaalayay, sida aan barnaamijyadeeni hore ciddii daawatay ay aragtay Ruushka kuwo holcaya iyo kuwo kale. Iyo markii ay kala carareen ayaa waxaa lasoo bandhigay, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay sheegaysaa sawirkan. Bal aan aragno sawiradan. Sidaad arkaysaan, kan waa madfac, waxaa la yidhaahdaa Howitzer. Waxa uu ka mid yahay madaafiicdii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu siiyey waddankaasi Ukraine. Waa madfac hal dhuun leh, laakiin waa madfac aad runtii looga sheegtay oo khatar ah oo Maraykanka madaafiicda uu ku dhaarta ka mid ah. Waa tahay, asaga keliya lama helin. Sida aad arkaysaan, waxaa sidoo kale halkaa lagu arkay rasaastii ay ka carareen oo madfaca uu watayna waa kaas. Waayahay, marka arrintan markay dhacday, ciidamadii Ruushka iyo qolyihii falaagada waa la isqabtay. Qolyihii falaagada madficii bay dayactir ku bilaabeen oo inay habaystaan oo madaafiicdii geliyaan oo dhinaca Ukrainiyiinta u jeediyaan. Ruushkii waxay leeyihiin, war waa ceeb, annaga hubkeennaa ku kalsoonahay, hub Maraykan ma rabnee, kan iyo madaafiicdan isticmaala, annagaa madaafiicdii ka dherjinayn. Marka waa qolyo iska jabhada. Wararkaas ayaa iyagana lasoo sheegay. Waayahay, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin aada runtii u xiiso badan oo yaab leh. Muddooyinkan, sidaad ogtihiin, Ruushka waxaa lagu waday daandaansi, cunaqabatayn, dhibaato. Xataa waxaa la go'doomiyey magaalo uu Ruushku leeyahay oo la yidhahdo Kaliningrad, oo magaalo Ruushka qariidad ahaan inta isku xiran aan ahayn oo gees ku taalla, Badda Madow ku taalla. Magaaladaas waxaa ka soo horeeya marka oo Ruushka xaggiisa kasoo xiga wadamada Lithuania iyo Estonia iyo Latvia. Laba saddexda dowladood marka waxay ku jiraan NATO, waxay kaloo ku jiraan European Union. Maraykan marka wuxuu ku qasbay qoladii Yurubiyanka, waxaad mamnuucdiin, sharci soo saara, raashinka iyo baabuurta iyo tareenada u socda Kaliningrad oo awal mari jiray waddanka la yidhaahdo Latvia markay Belarusiya kasoo baxaan si ay Kaliningrad u tagaan, waa laga joojiyey Ruushki si loo go'doomiyo magaalada Kaliningrad. Ruushkii markay taa dhacday oo lagu sameeyey arrintaas, Ruushki waxay cunaqabateyn halkaabaa marka la qabtay. Magaalo dhan oo dadku nool yihiin ayaa la go'doomiyey oo Kaliningrad la yidhaahdo oo badda saaran. Ruushka marka wuxuu ku qasbanaaday inuu badda kasoo wareego masaafo dheer, maraakiib iyo wakti badan ay ku qaadato uu magaaladii keeno. Wacad wuxuu ku maray Putin, isagoo aan aragna horta sawirka Putin oo la fadhiya madaxweynaha Belarusiya. Belarusiya waa wadanka u dhexeeya saddexdan dowladood aan sheegay iyo Ruushka iyo magaalada Kaliningrad. Marka wuxuu leeyahay, tallaabada aan qaadi doono Yurubey waa yaabi doontiin. Marka ugu horreysa waxaa soo baxay warar ah inuu xiranayo gaaskii iyo shidaalkii uu u diri jiray Yurub. Yurub waxaa kacay korontadii, waxaa soo dhow 2 bil 3 bil kadib bilaabanaya qaboobihii, gaaska cirku isku shareeri doonaa, cid gaas heli doonta male, qaboob iyo dhibaato ayaa Yurub soo food saari doonta. Yurub marka lacagteediina hoosay u dhacday, dhaqaale ahaan way baaba'een. Ruushkiina cunaqabatayn Maraykanka uu ku qasbay saara uu leeyahay saareen. Marka maxaa dhacay? Yurub dee way fariisatay, waxay yidhaahdeen, war annaga dhibka ugu weyn annagu nagu dhacaya, qabow waa soo socda, dadkeena baraf iyo qabow waa dili doona, gaaskan laga sameeyo kulaylka haddaan la helin Ruushkii waa goosana uu leeyahay, war Ruushka aan la macaamilno. Marka Maraykankii bay baryeen, waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan cunaqabatayntan Ruushka ka qaadno, uu dhex maro Latvia iyo Lithuania iyo si Kaliningradkiisa uu u tago, si uu culayska nooga yareeyo. Laakiin waxay leeyihiin, xoogaa waxbay iska baarayaan karti, waxay leeyihiin hubka iyo waxaas iyo mamnuuc ah, hub suu yeelaa, hub Kaliningrad maraakiibtii nuclearka iyo hubkii wixii oo dhan baa u yaalay. Marka raashin iyo awalba alaabooyin uu magaalada loo waday oo ganacsiya iyo dekadda Kaliningrad wuxuu ka dhoofsanayay iyo wixiibaa la hor istaagay. Marka hadda Yurub war bay soo saareen ay leeyihiin waa fasaxnay, Ruushka wuu dhex mari karaa Lithuania isagoo usii gudbaya Kaliningrad, kadibna dekadiisaas Kaliningrad ee badda Baltiga saaran ayuu kasii gudbi karaa. Waa tahay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idin tuso, cilmi yar oo aad fahamtaan. Waxaan idin sheegay qariidad ahaan baa idin tusi doonaa. Ruushka waxaa kusoo xiga Belarusia, kadibna dowladahan Latvia iyo Lithuania iyo Estonia, saddexdaba marka halkaas bay joogaan. Marka dowladahaas ciidamaa degan NATO ah sida ay kala yihiin bal arka. Waa tahay, sida aad arkaysaan Estonia geeskaas ayay xigtaa, calanka Ingiriiska ayaa ka babanaya, calanka British. Britain ayaa halkaas ciidan xoog leh macnaha u joogaa oo ammaanka Estonia ka mas-uuleh. Marka la leeyahay Britain keligeed ma ahan, ciidamo isku dardara way joogaan, Maraykan, Turki, kulli NATO, laakiin Ingiriis baa ilaalinaya Estonia. Waa tahay. Latvia sidaad arkaysaan waxaa ilaalinaya iyadana Canadian, ciidamo Canadian ayaa jooga, calanka Canadianka ayaa ka babanaya. Sidoo kale iyadana ciidamo kale way joogaan, laakiin Canadian ayaa waddankaas yar mas-uulka ah oo ilaalinaysa oo ciidamada halkaa jooga kaaba ka ah, inkastoo Maraykan meel walba uu joogo. Haddana Lithuania Jarmal ayaa ku badan baa leeyahay oo isagana mas-uuliyadda waddankaas ciidanka ugu badan ee jooga NATO ah, ciidamo kalena way joogaan, halka Poland uu isna Maraykanka uu saldhigiisu yahay, uu degan yahay. Wadamadaasoo dhan marka Ruushka ayay ku wareegsan yihiin. Waa tahay. Marka waxaan aragnay Yurubtii aada ogeydeen inaysan ahayn, waa la tabar dhigay, lacagtoodii hoosay u dhacday. Ruushkii markii uu yiri waxba idinkama iibsanayo, way baxeen, Carabtii u tageen iyagoo lacagtii yurodii wata. Waxay yidhaahdeen gaas iyo ma idinka heli karnaa iyo shidaal? Markaasay Carabtii waxay yidhahdeen annaga euro ma rabno, dollaraa rabnaa. Waxay ogaadeen Maraykan dollarkiisii kor u socdaa, dhaqaalihiisii wuu sii socdaa, Yurub hoosay usii dhacaysaa. Marka dagaalkan Ruushka lagu haayo in ayaga laftirkooda Maraykan dagaal kale uu ku haayo oo la caburinayo, saas cagta loo saaray. Marka sidaas ayaa hawsha ku socotaa. Marka Maraykan iyo Ingiriisna waxay u muuqdaan kuwo is-og oo doonaya Yurubtan inay kala furfuraan oo ay gumaystaan oo ay dhulka gasho. Sida hadda waddankan Britain oo kale oo aan joogno, dowladda Britain laftirkeedu saameyn waxaa ku yeeshay korontadii, wax walba waa qaaliyoobeen. Haddana waxay leeyihiin qoys kasta oo waddankan ku nool Britain lacag socon doonta ilaa dhowr bilood la kala siin doono oo ilaa 1300 oo pound gaari doonta ayaa la siin doonaa, oo loogu talagalay inay korontada iyo gaaska iyo iskaga bixiyaan, si markaa dadku ay u noqdaan sidoodii hore. Waxaa qaaliyoobaya iyagu markaa dowladda kabaysa ma dareemayaan, laakiin Yurubta kale hoose u socdaan. Sweden dhaqaalihii waa dhacay, Jarmalka waa dhacay, Faransiiska afkaasaa la kala hayaa, waa la yaaban yahay. Daawadayaal, wixii wararee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Fadlan mar kale waxaan idinka codsanaynaa, haddaad nagala socoto Facebooka pagekeena Nadaara Show oo aadnaan saaxiib ku ahayn, follow samee, qaybta kore ee buluugga follow ku qoran tahay, like-na noo saar, noona share garee adigoo mahadsan, si aan asxaab kale u gaarno. Haddaad YouTube-ka nagala socotana oo subscribe aadan noo saarin, noo saar, kadibna like noo saar, saaxiibada haddaa u gudbi kartana u gudbi. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii Nadaara Showna waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa.